Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada meel kastoo aad caalamka ka joogtaan waraysi gaar ah oo aanu la yeelanay Maryan Cashuur Cumar oo ka mid ah qoraayada Soomaaliyeed. Maryan ayaa dhowaan buug cusub oo ay kusoo bandhigtay magaalada Leicester, buuggan oo ay ku qoran yihiin heesaha maaweelada carruurta Soomaaliyeed. Kusoo dhawow Maryan barnaamijkeena.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jazaak Allah inay kusoo dhaweyseen TV-ga kan iyo wareysiga kan. Jazaak Allahu balkheer.
Maryan, waxaad ka mid tahay macallimiinta Soomaaliyeed. Buug baad qortay, buuggan oo lagu magacaabo Somali Lullabies, oo ah buug ka hadlaya suugaanta Soomaaliyeed. Bal nooga waran buuggan, muddo intee leeg ayay kugu qaadatay qoritaankiisa?
Horta aniga waxbarashadayda haddaan ka hadlo, yacnaha iyo macalinnimadaan soo maray, aniga waxa weeyaan waxaan ahaa linguistic and literature baan Soomaaliya kusoo bartay. Jaamacadda Gahayr baana ka baxay. Berigii hore dee dowladdu jirtay, marka ardaydu dhamayso, labada ardayda ugu sarreysa waxaa loo qaadan jiray assistant professor. Marka lodkaygii labadii qof ee ugu sarreysay baan ku jiray. Marka waxaa la ii qaatay assistant professor. Marka laakiin ka hor baan waxaan dhigi jiray national serviceka, waxaan ku dhigi jiray Somali literature baan ku dhigi jiray. Marka maadaama aan ahay yani tacliintayda, yani waxaan ka wadaa waxbarashada aan dadka wax u dhigo, xilligaas baan ahaa, aan ahaa assistant professor baan waxaan ka dhigi jiray jaamacadda Gahayr. Dabeedna waxaan imi France baan usoo baxay, laakiin halka kan Leicester waxba kama dhigo, laakiin waxaan ahay qof caawisa familiyaasha Soomaaliyeed iyo caruurta Soomaaliyeed, dhibaato kasta ha haysato, hadday haysato mental illness, hadday haysto safeguarding issue, hadday haystaan domestic violence, inkastoo kelmadaha aan isticmaalayo dhan wada English wada yihiin, laakiin hadday yana dhibaato kastoo gurigaas ka yana guryahaas amba caruurtaas ku dhacda ayay tahay baan ka caawiyaa. Horta buugga kan haddaan taariikhdiisa xoogaa kaaga waramo, buugga kan waxa weeyaan Somali Lullabies. Somali Lullabies kan yani waa heesii caruurta Soomaaliyeed, af Soomaali ahaan heesihii caruurta Soomaaliyeed. Maadaama aan backgroundkayga markii hore uu ahaa, inkastoo markii dambe degree kala qaatay oo aan ahay social work registeredna halka ka ahay wadanka kan iyo Hollandna, aan soo yani sanado tiro badan aan ka shaqeynay social work aan u shaqeynay, laakiin maadaama aan backgroundkaygu markii hore ahaa literature and linguistic, waxaan ururiyey wax badan oo Somali literatureka baan ururiyey. Marka markaan ururiyey waxaan is idhi, yacnaha wanaagga, maadaama dadku inoo yaqaano hadeerta marka Soomaali laga hadlayo gaajo iyo dagaal iyo isdil iyo dhibaato iyo un had iyo jeer laga hadlo, war dhaqankeenii fiicnaa iyo wanaageenii iyo literaturekeenii wanaagsanaa dadka aan usoo bandhigno. Dabeedna waxa weeyaan waxaa dhacday inaan intaan qaaday islaan qof dumar oo la yidhaahdo aan Marilyn Richi aan la kulmay, aan idhi waxaan haystaa arshiif tiro badan oo ku saabsan Somali literatureka, oo kamid yihiin caruuraha, heesaha caruurta Soomaaliyeed. Dabeedna waan u sharsharxay, waan u sheegay. Markaas igu tiri, "Oh, waa interest," bay igu tiri. Dabeedna markaasaan intaan qaadnay waxaan bilaabay inaan tarjumo oo English ahaan ku tarjumo si dadka kale ii fahmaan. Marka adiga sidiiba u tarjumnay, sidii baan isugu daynay inaan yana dadka u sharxno. Laakiin ujeedada marka ugu horreysa aan aniga aan ka lahaa buugga kan ururintiisa iyo soo saaritaankiisa waxay ahayd hooyada caruuraha Soomaaliyeed ee ilaawey dhaqankooda iyo meeshay ka yimaadeen, si ay u ogaadaan meeshay ka yimaadaan iyo wanaagga literaturekoodu leeyahay iyo dhaqankoodu leeyahay. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee yaryar ee halka kan caruurta ku dhalayaana inay ogaadaan sidii hooyooyinkii hore caruurtooda ku korin jireen. Xitaa hadeertatan caddaan kastoo maqla heesahaas aada iyo aad ba ula dhacaan. Marka maba ahaba wax keliya oo Soomaalidu ka faa'iidaysan karto, laakiin waxaan u arkaa mid kasta oo qof kasta ka faa'iidaysan karo.
Markii ugu horreysay aad soo bandhigteen intee?
Haddeer yacnaha waxaan kusoo bandhignay Leicester. Leicester baan haddeer weliba aanan ka dhammaanin, sababta meel walba maalin kasta waxaan ka qayb galaynaa yacnaa xaflado lagu soo dhaweynayo buugga lagu soo dhaweynayo, amba libraryyaasha ha ahaadeen amba universityga. Haddeer Khamiistii ugu dambeysay De Montfort University baan joognay. Marka waxa weeyaan meelo badan baan tagnay, laakiin maalintii aan soo bandhiganay, yacnaha Soomaali tiro badan iyo cadaan tiro badan baa kasoo qayb galay oo si ay u arkaan, sababto xiyaan xitaa dadka cadaanka markay arkaan heese caruurteena sidaan u korinay, iyaga heesahooda iyo heesaheena waa kala duwan yihin. Heesahooda markaad aragtid caruurtooda keliya qaadan, laakiin heesaha kan Soomaalida hooyooyinka caruurtooda u qaadaya way ammaanayaan, way awaanay siinayaan, way yacnaha waxbay u sheegayaan. Marka yacna aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Marka markaad u sharaxdid ay arkaan sida differencega labadooda udhexeeya, yacnaha kala duwanaanshaha udhexeeya heesahooda caruurta iyo heeseena caruurta, aad iyo aad bay ula yaabaan wanaagga heesahaasi leeyihiin.
Heesahaas ku jira buugga sugaanta, haddii mid ka mid aad noo soo qaadid, suurtagal ma ku tahay inaad yani aad midhaheeda?
Ha, yani suurtagal waa Ha, intaan furo.
Page ka mid inaad furtid.
Waxaan idhi anigu waxa weeyaan markuu yarkaygu, wiilkaygu yaraa, darin waa nin weyno iga dheero, iga xoog weyn. Markuu yaraa waan u qaadi jiray heesaha kan aan u qaadi jiray. Marka markaan xitaa markuu 6, yani 6 sano jiray meelahaas, xitaa wuxuu oran jiray, "Hooyo, heesihii ii qaad." Sababta ilmuhu markaad u qaada maan dhaweyto intaan heesta u gelin, maan dhaweyto library baan tagnay. Marka caruur yarada waxaa lagu casumay primaryga ah dhigtaa baa lagu casumay oo yacnaha 5 sano iyo 6 sano jira. Markaan tusayay sidaan heesaha u qaadnaan, tusaale usoo qaatay heesaha mid kamid a, ciyaalku dhan waxay ugu yidhahdeen, "Oh, waxaan dareemaynaa, waxaan rabnaa inaan seexano." Marka waxaad arkaysaa caruurta xitaa Soomaali kuma jirin, shan keliya Soomaali ka ahaa, laakiin inta kale ajnabi bay ahaayeen. Marka waxaad arkaysaa yacnaha sida caruurta ay u sameynayso, yacnaha degenaansho u siinayso, caruurtu ay ugu raaxaysanayaan marka heesahaas loo qaado. Marka haddana waxaan tusaale usoo qaadanayaa tii aan had iyo joor yarkayga u qaadi jiray, waan yarkayga u qaadi jiray baan usoo qaadanaya tusaale.
Bal noogu noqo aan wada daawan wada dhegeysan maantayo.
Hobeya hobehey hobeheya, gabobow gatiyo howa, garweyni kasoo baxyo howa, ciradu gaashaysayo howa, guntiga fedhaha gasho howa, goldheer iyo gola shisheeye, Nugaal godan goodigeeda, hoyo go-aanka ka yeedhiyo howa. Waxaan oran lahaa horta Soomaalida, yacnaha Soomaali haddaynu nahay, dhaqan fiican baynu leenahay, af fiican baynu leenahay, waxaynu leenahay diin fiican baynu leenahay. Marka waxa weeyaan inaan dhaqankeena iyo afkeena iyo literaturekeena aynu ururino oo haysano oo ku faano cidda aynu nahay, aad bay u qurux badnaan lahayd. Yacni qof kastoo awoodi karana inuu ururin karo. Anigu hadda buuga kan 14 keliyaan kusoo qaadanay, laakiin waxaan hayaa arshiif tiro badan baan hayaa oo ku saabsan heesaha caruurta ha ahaado, ka xoolaha ahaado, yacnaha hararada ha ahaado, you can name it. Yacnaha mid kasta oo yacnaha maadaama aan nomadic society nahay, wax kastoo aan qabano hees baan u leenahay. Marka heesahaas markaad aragtid quruxdooda, yacnaha waxaan la yaabaa yacnaha hooyada Soomaaliyeed ee arigeeda raacasa, lexdeeda siday ula hadlayso, yacnaha ugu heesayso asif inuu yacnaha sidii inuu yahay laxdaas ay tahay qof bini aadan oo fahmaysa, yacnaa siday u ammaanayso, siday luuqaday ku qaadayso, quruxdeeda. Yacnaha waxa weye aad baan waxaan u leenahay literature tiro badan u leenahay. Marka inaynu ku faano cidda aynu nahay iyo meeshaynu kasoo jeedno iyo afkeena iyo dhaqankeena aan ku faano baan kula talin lahaa qof kastoo Soomaaliyeed. Waxaan kaloo yacnaha hadda hadaa weydiisay mustaqbalka ama.
Mustaqbalka ha
Buugga ku jirtaa inaad yani soo bandhigtid?
Ha, sababta ha waxaan isleeyahay inaan waxba yacnaha ma islihi kan kii ugu dambeeya ha kuu noqdo. Heesaha caruurta aan ururiyey boqolaal waa gaarayaan, laakiin 14-ka keliyaan kasoo qaaday. Laakiin hadda heesaha caruurta kuma noqonayo, laakiin waxaan ku noqonayaa yani buugayga labaad wuxuu noqonayaa, insha Allah biidnillahi kariim, yacnaha Somali Fableska yacnaha buu noqonayaa, insha Allah, haddii Ilaha idmo.
Qofku markuu wax samaynayo ama buug qorayo, qofna waa qof lagu soo barbaariyo ama hooyadiis oo kale u hidaraac ku ahaa oo heese ay qaadi jirtay mataqaana uu iska jeclaysa inuu qaado, ama qof kaloo abwaan oo mataqaanaa ii sheeg yani Soomaaliyada markaas ama macallin u ahaa inuu mataqaanaa ii sheeg yani kusoo barbaariyo wixii usoo sheego, ama inuu isagu qofka shakhsiyadiisa uu jecel yahay wixii baa dhici karta. Marka adiga maxaa kuu dhaliyey inaad mataqaanaa yani ka qortid buug sugaanta Soomaaliyeed ee loo qaado caruurta markay yaryar yihiin ee dhallaanka yihiin, hooyooyinku u qaadaan, isla markaasna inaad yani ku hamiyeysid buug kale inaad ka qortid mustaqbalka, yani heesaha loo qaado darmaanka sida mataqaanaa geela, adhiga iyo mataqaanaa lo'da oo kale?
Horta aniga jacaylka suugaanta Soomaali yacnaha Soomaaliyeed hooyaday baa igu dhalisay. Sababta waxay hooyaday baa waxay tahay qof suugaanta aada u xiiseysa. Hooyaday waxaan xasuustaa markaan yarayn mar intay qaado heelad, intay soo saas intaan agteeda usoo fadhiisano bay maanta oo dhan waxay caawa dhan waxay nooga sheekeynaysaa taariikho, gabayaal laysu tiriyey, heeso laysu tiriyey, buraanbur laysu tiriyey. Yacnaha hadeer alla hadeer xitaa samarkii dhaweyta aan u tegay, hooyaday waxa weeyaan afka kama qaadayso gabayga Soomaalida, amba hebel baa seer yiri, amba hebel baa saas ugu jawaabay. Yacnaha inay taariikhaha soo yacnaha wadan dadka gabay ahaan uga sheekayso.
Hooyo magaceeda?
Marka hooyaday Xalwo Cumar baa la yidhaahdaa, iyadaana dedication ugu sameeyey buugga oo marka hooyaday kalgacalka yacnaha ah ina suugaanta hooyaday baan ka helay. Misna yana maadaama waxbarashadeedii hore ahayd literature and linguistic, yacnaha waxaan isku dayay inaan afka Soomaaliga baadho, inaan literatureka Soomaaliga baadho, inaan yacnaha sababta waxay aad bay qani aan uga nahay dhankaas, yacnaha literature ahaan, yacnaha ta suugaan ahaan aad baynu qani uga nahay. Marka inaan baadho af Soomaaliga, inaan wax ka qoro oo yacnaha aan baadhitaan ku sameeyo, marka taas ayaa igu kaliftay. Misna waxaa igu kalifay oo kale yacnaha fascinationka aan u hayo amba yacnaha sidaan ula yaabo dadka maaragtay yacnaha miyiga jooga xoolahooda say ula hadlayaan. Yacnaha waxa weeyaan waxaad u malaysaa siday u ammaanayaan inay tahay caruur yar, ilmo yar inay yani sidiisii oo kale u ammaanayaan, amba sidii qof bini aadan ay ula hadlayaan. Marka hadallada ay u isticmaalayaan baa waxay igu noqotay wax la yaab leh. Markaasaa la ajligeed baan waxaan isugu dayay inaan ururiyo xitaa qaabka loogu luuqeeyo, qaabka loo sameeyo, yacnaha ula hadlaan idahooda, riyahooda, yacnaha mid kasta, xoolahooda, geelooda. Yacnaha waxaad u malaysaa inay sidii qof bini aadan ula hadlayaan. Marka hadallada ay u isticmaalayaan ayaa waxay igu noqotay wax la yaab leh. Markaasaa la ajligeed baan u ururiyey. Misna tan kale oo hadeer aniga igu kaliftay buga kan inaan qoro iyo inaan arrinta soo bandhigo waxa weeyaan waxa kan waa wax lumaya. Hadan wadamada tan Yurub aan soo galnay waa wax ka lumaya, sababto ayaan dadkeenu maadaama qaxooti la noqday, iska daa inaan dhulkeeni weynay oo yacnaha waxaynu waayeynaa beri dhow shaksiyad, shaksi ahaanteeni baynu waayeynaa, waxaynu waayeynaa yacnaha qofka aynu nahay baynu waayeynaa. Sababto xayaan hadeer anigoo dhalinyaro ah baan soo galay Yurub, waqti dheer baana jooga. Marka hadeer Soomaaliya markaan ku noqdana Soomaali bura, yacnaha Soomaali run ah ma ihi. Halkan markaan joogana ma ihi yani cadda, yani European ma ihi, laakiin waxa weeyaan meel dhexaad baan noqday. Sababto xayaan halkana dhaqan baad ka qaadanaysa, xagga dhaqan baad ka qaadanaysa, xaggaba dhaqan baad ka qaadanaysa. Marka dhaqanka kan ah dhaqankeena reer miyiga oo yacnaha ina yacnaha suugaanta ahaa, wax kasta ahaa, waa lumaya. Hadeer haddaa Soomaaliya markaad tagtid, xitaa waxyaalihii gacanta laga samayn jiray Oo harar ha noqoto, kibda ha noqoto, dhiila ha noqoto, haama ha noqoto, wix allaal wixii gacmaha laga samayn jiro o dhan waa suuleen, waa lumeen. Sababtahay dadkii dhaqankii xitaa miyaha la jooga, magaalaha la jooga, waa la lumi. Marka waxaan is iri heesaha kan waa wax lumaya, waa lumi doonaan. Markaasaa la ajligeed waa inaad u urursaa.
Maryan, maalin dhaweyto Taylor Primary School buuggan waad kusoo bandhigtay. Waraysi aad leedahay waxaan ka daawaday BBC da iyo dad caddaan oo heesi Soomaaliga qaadaya oo buuggan mataqaana iibsanaya. Buuggan already masaasaa loo jeclaaday ummadda?
Buugga maalinta dhaweyto waxaan kusoo dhambinay St Matthews Library iyo Upland Junior bay ahayd ardada ka timi oo yani dhalinya ciyaalka primaryga Upland Junior bay ahaayeen. Waxayna waxaan ku kulanay session waxaan ugu sameeyey Highfield Libraryga. Marka BBC da ayaa timi, sababta xayaan markay arkeen buugga kan iyo ciyaalada kasoo qaybgelaya iyo meesha lagu qabanayo ayay yimaadeen. Marka waxay ila socdeen laba qof oo yacnaha qof dumar, laba qof oo dumar ah, oo midi ay tahay Marilyn la yidhaahdo, waana qofta aan isla tarjumnay, English ahaan isla tarjumnay. Qofta kalena waxaa la yidhahdaa Karen baa la yidhaahdaa. Karentaasina waxa weeye waa qofta iyadu yacnaha soo publish garaysay oo publisherka ah baan isla soconay. Marka hadda heesta ugu dambeysa oo yacnaha heesta ugu dambeysa, yani markii ugu horreysay markaan tarjumaynay, waxay isku dayeen yacnaha gabdhaha, qof weliba Marilyn waxay isku dayday inay heesaha Soomaaliyeed English ahaan iyadoo lagu heesaya u sameyso, laakiin hees keliya ma ogiye, inta kale ridmihii la isla keeni waaye, isu imaan waaye. Marka sidii yani poetry ahaan baa loo soo gudbiyey markii dambe loo qoray. Laakiin waxaan ka wadaa heesta ugu dambeysa oo Dooro Dooro la yidhaahdo, heestaas iyadoo English ah aniguna Soomaali baan ku heesayey, iyadana English bay ku heestay. Marka ciyaalkana waanu xifdisiinayno, ciyaalkana waanu sheeg sheegaynayo ciyaalka si u bartaan. Inkasta Soomaali may ahayn, laakiin af Soomaali sida uu dhawaaqa Soomaaliga ha yani ciyaalka say u interest garaynayaan amba say u rabaan inay u bartaan. Xitaa markii dambe BBC da waxay leeyihiin oo waxaan soo baranay heesihii Soomaaliyeed baan soo baranay leeyihiin.
Maxaad ku baraarujinaysaa bulsha weynta Soomaaliyeed ee ku daawanaysaa inay kala qayb qaataan mustaqbalka dhow? Waxaa laga yaabaa in buugaag kale qortid. Maxaad jeceshahay? Ma jeceshahay in buugaagta kale, yani dadkii hadday jirto dad kaloo hayaa mataqaanaa heesa Soomaaliyeed oo suugaan ah oo adigu mataqaana aan kusoo gaadhin, inay kuusoo gudbiyaan oo kale, si aad yani ugu dartid?
Waan jeclaan lahaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo yacnaha haysta heesaha caruurta, heesaha geela, inkastoo aan wax badan ka ururiyey, laakiin haddana yacnaha heesaha ariga, lo'da ha noqoto, riyaha ha noqoto, idaha ha noqoto, yacnaha hadday ururiyaan, amba fardaha ha noqoto, dameeraha ha noqoto, yacnaha hararada, kibdaha, wax kasta, yani heesayinkaas dadka hadday qof hayo inuu ila soo xiriiri karo oo idinla soo xidhiiri karo, si aan xidhiir u wada yeelano, aan isu yacnaha hadday iisoo gudbin karaana ay iisoo gudbiyaan, waan jeclaan lahaa.
Markii loo fiiriyo dhaqanka Soomaaliyeed, siduu dadku waagi hore u ahaan jiray dalka Soomaaliya iyo hadda mataqaanaa say yihiin, yani waagi hore waxaa jiri jirtay, welina way jirtaa saan qiyaasayo, yani shay kasta oo Soomaaliya, ama yani ha ahaado mooye ha ahaado ama dhiil ha ahaado ama kibada ha ahaado, hees u gooniya baa jirtay oo haweenka Soomaaliyeed ay ku luuqeyn jireen. Ma jirtaa wax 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 ma jiraan wax heesa ah oo aad buugaan ku qortay oo ku saabsan agabka guryaha yaalla, sida haamaha, maxaa la yidhaahdaa, dhiilaha oo kale, mooyaha, mase ku tali jirtaa?
Yacnaha hadar suugaanta Soomaalida u isticmaasho markay wax sameynayso, hadar kibdahoo kale, Kibdaha markay samaynayso suugaan bay u isticmaasha. Kuwaas waxbaan ka hayaa, inkastayna aada u badnayn. Haanta marka la lulayo kale, yacnaha waxaan ka hayaa, qeyb baan ka hayaa. Laakiin mooyaha marka la tumayo iyo marka la riqdayo iyo yacnaha laba iyo saddex heesood ma ogiye, wax badan kama hayo. Marka waa jeclaan lahaa haddii qof wax badan ka haya amba qof dad badan oo yaqaana hadday wax kala duwan noo soo gudbin karaan, aada iyo aad baan u jeclaan lahaa.
Oo ah buug ka hadlaya suugaanta Soomaaliyeed, runtiina ay ku qoran yihiin heeso aada u macaan oo loo qaado caruurta Soomaaliyeed marka ay lasoo barbaarnay ay yarar yihiin. Dabcan waa soo bandhigtay, misena still yani dadka Soomaaliyeed muusan wada gaarin. Dad badan ayaa jecel haddii ay buuggan arkaan inay iibsadaan. Dabcan waxaa ku qoran suugaanta Soomaaliyeed. Suugaanta Soomaaliyeed qof kasta Soomaaliya meel kasta jooga wuu jecel yahay. Marka buug ma waxaad ugu tala gashay inay akhristaan hooyooyinka Soomaaliyeed mise?
CD buu wataa. Waad ku qori kartaan websitekaas bay ka heli karaan, bay ka dalban karaan meel kasta adduunka ay joogaan, waana loo soo diray haddii Ilaahay idmo. Websiteka dhito yani loo qoraya yani waa www.quakerpress.co.uk.
Intii aad ururinaysay mataqaanaa suugaantan, wax dhibaata miyaad kala kulantay ama caqabada ka hor yimid?
May, qof kasta oo Soomaaliya daraaddeed aniga gobol aanan ka ururin ma jirto. Aleelaha dadka yacnaha webiyada degaa baanan weli baanan helin heesahooda. Waan jeclaan lahaa heese ay leeyihiin inaan helo. Haddii qof iisoo gudbin karo, please ha iisoo gudbiyo. Laakiin waqooyi ha noqoto, koonfur ha noqoto, gobolada dhexe ha noqoto, Ogaadeen ha noqoto, meel kasta yacnaha aad ba waan ka ururiyay heeso badan. Marka waxaan isleeyahay buugga kana meelka yacnaha qof kasta oo Soomaaliyeed meel kasta ha ka yimaadee wuu iska garanayaa oo yacnaha hees uu yaqaana buu ka dhex helayaa.
Odayaal, barnaamijkeenii oo ay maanta marti inoogu ahayd Maryan Cashuur Cumar intaas ayuu inoogu soo dhammaaday. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdulaahi Darwiish. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, dhammaantiinba waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.